Odayaasha waxgaradka dhalinyarada ka soo jeeda bariga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa walaabaan ka muujiyey dhul ay si xaqdarraa u bixisay dowladda hoose magaalada Berbera. Dhulkan oo ah hanti guud, waxaana eedeymo u soo jeediyeen maayirka magaalada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose. Geesta kalena waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo wasiirka howlaha guud, waxayna sheegeen in arrinkani si degdega wax looga qabto, baaqana oo xukuumaddu dhagaha u furto. Waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Meesha la yidhahdo Gumburwaranood ee ku taallay bariga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee cid kastaa garanaysa qadiimiga, dowladdii Cusmaaniyadii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, afar madaxweyne kaa horreeyey, meeshaa waxay ku tilmaameen oo aan laysku khilaafsanayn oo laysku raacay inay tahay muunaddii magaalada Berbera. Cid kastaa arrinkaa way ka dheregsanayd, cid kastoo taariikhda ogi way ka dheregsanayd, arrinkaas kumay khilaafsanayn. Maanta waxaannu doonaynaa halkan inaannu kaa tusno in guudkeedii la dhisaayo oo dhakada guryo laga saaray, iyadoo magaaladii Berbera aanu dhoweyn oo u jirta ama oo ka horreeyey kaa maanta guudka ka dhisaya ee meel allaala meel laga soo kaxeeyey iyo meelu ka yimi iyo qorshe lagu siiya aanaan garanayn. Lix sharci oo ka horreeya baa Gumburwaranood loo doontay, lixdaba baaqaanu diraynaa waxa weeyaan Berbere waxa ka jirta oo maayirku kow ka yahay, kow waxa ka jirta ummad iska horkeen, isa sudhis, foodo, dhulboob, sharci u sinaan la'aan, intaasaa ka wada.
Aanu taagannahay ee markii horena dadka muwaadiniinta qof kasta oo yidhaahda waan dhisanaya loo diiday, ee annakoo deegaankaana loo diiday. Waxa weeyaan waxa keliya aanu kaga xishoonanay markan la yidhaahdo waa dan guud oo qarankaa dee lehoo dee dan guud weeye. Waxa weeyaan taa qarannimada ayaanu ku liqayn maanta, laakiin waa badheedh, waa nin deegaan riixa, waa nin doonaya in dadku isku dilo meesha, waa nin doonaya inay dhibaata ka dhacdo. Waxaan leenahay maayarka iyo dhallinyaradan agaasimaha ee howlaha guud iyo madaxa dhulka iyo muxuu ahaa saddexda taliya saldhig iyo muxuu ahaa taliya qaybeedka, dee haddii sidaa aan u hadalno waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa dad isku wada jaada oo nagu soo duulay oo si arxan darro ah weliba noola dhaqmay oo aan waxba nagu ixtiraamin. Annaguna qarannimadaanu eegaynay. Halkani waa halkii aan lugta ka soo geli jiray anigu markii SNMta aanu ahayn, raggii lugta ku soo geli jiray Berberaan ahaa. Wallaahi bilaahi watallaahi annaka mooyaane nin lug ku soo galaa ma jirin. Maanta halkaa nina cidiniya ka barayna kuwa la nooca wax weyn raggii lugta ku soo geli jiray baana maantana qarannimadaanu ixtiraamayna. Maanaan garan waayin inaanu dee lug ku soo galno intaanu qoryahayagii qaadano. Waxaanu eegaynaa qarannimadaanu eegaynaa, walaalnimadaanu eegaynaa, islaamnimadaanu eegaynaa, laakiin halkan la eegi waa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanayna oo aanu baaq ugu diray halkaa gumburta haddii qaranku qaadanayana qarankaanu daynayna. Wasaaradda howlaha guud haddii ay dee iyadaa dee balayninka ile ku shaqa lehe, halkan annaga inama yara noo balayn garayn maayana qaranku waxa ka qabto. Hadduu qaranku waxba ka qaban waayo dee waxa weeyaan ileen deegaanka uga ilma yar uga yaaci mayne, dee waanu talaan isugu noqonayna. Madaxweynaha aad iyo aad baan madaxweyne nin sharaf laad ahayd, nin waxyaabaha qaar ka dhiidhiyaad ahayd. Dee waxaanu ku leeyahay madaxweyne hoos eega waxaanu ka hadlayno. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay war inaad xogeyaha naga bedel adigu haddaad ilaahay garanayso oo aad islaam tahay inaad intaanan kaa war dadkii galbeedka iyo barigaba wuu dhibay. War inama 10 inanoo yaroo daaquudaa weeye isagaa u madaxa, annagu yaanan maayarka oo keliya dee ku xiiqin. War xogeyaha ka xun maayarka inaad dowladdu ha naga beddesho kaa. Ummad ahaan baan uga cabanaynaa, reer bari ahaan annaga.
Sharciga yaalla gobolka Saaxil amase degmada Berbera sharci loo siman yahay oo cadaalad lagu bixinayo maaha, waa mid shaabadda cid gaari soo hayso iyagoo ay isugu dhufanayaan. Taasuna wax dee dadku ay ka duulahaanayaan maaha. Haddii ay xukuumadda Muuse Biixi dee waxbaan ka bedelay ay ka beddelaysaa baanu islahayne, baaqaan u diraynaa waa mid caafimaad qaba. Horta marka hore mid cuqdadaysan maaha. Waxaanu leenahay waa inaad madaxweyne ka damqataa adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo cid kastoo ay khusaysaaba.
Wax kasta jiirsiin buu ku sameeyey. 25 kilomitir baa iminka ay sii socotaa, iminka seesaska iyo haddii dhuldaaqsimeedkii bay maraya. Haddii aan la baydankeeda leeyahay cid gaarabaa waxaa wada.
Xamse Axmed Ciid Xamse Garaa, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.